Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha guud ee dalladda SONSAF, xogayaha guud ee xisbiga UCID, dhammaan marti sharafta, xildhibaanka aqlabiyadda Somaliland Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Qaasim Saleebaan, dhammaan dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee kulankan waa inoo socdo 10kii cisho ugu dambeeyeyba, xisbiyadu qeyb bay ka ahaayeen oo dood wadaagga ay SONSAF wado aragtideeda iyo fikirkeega hadal iyo qoraalba waa kula wadaagaynay. Marka inay dood wadaagga gebagebo maanta inoo tahay waa farxad bay inoo tahay. Afartaa qolo ee laga sheekeeyey, hadday haweenka noqoto, hadday dhallinyarada noqoto, hadday dadka naafadaa noqoto iyo hadday noqoto dadka la haybsooco, afartaa waa muhiim doorashada inagu soo food leh inay ka qayb qaataan. Weliba laba qolo, saddex qolo ayaa muhiim xooga ah: haweenka iyo dadka la haybsooco iyo dadka naafada ah. Waxaan is leeyahay dadka naafada ahay stateka Somaliland qeybba kama aha, sector walba oo aad eegto dowladnimadeenna qeybka ma aha, walaa xisbiyo, walaa xukuumad, walaa xukuumadihii kala dambeeyey, walaa hadday xataa ganacsiga noqoto. Waxaad mooddaa dad aan bulshada qeyb ka ahayn inay yihiin. Marka taasi foolxumo weyn bay Somaliland ku tahay, ceeb bay ku tahay in dad ka mid ah oo maanta aqoon iyo karti badan aynay systemkeena qayb ka ahayn. Taa anagu waan ka walaacsannahay, waana ka xunnahay. Waxaan u baahnay inaynu dib iskaga noqonno, taa wax la iskaga weydiiyo. Arrin weyn baa muhiima oo ah in haweenka laga qaybgeliyo siyaasadda, gaar ahaan golayaasha qaranka ee ku yimaada public vote-ka. Waxna waa wax digreeto madaxweynaha ku xidhan, waxna wax dadweynaha ku xidhan oo cod ah. Ta madaxweynaha shakhsiyad weeyaanoo qof madaxweynaha unbay ku xidhan tahay, laakiin ta public-ga waxaan isleeyahay waxaa looga baahan yahay aynan ku sii dayn ragga iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka, oday ragga soo cumaamada iyo dumarka dabada xagga dambe iska dhigaye, in dowladdu iyo qaranku qorshe ka yeesho oon lagu koobin odayaashiibaa sidaa yidhi. In kooto la siiyo annagu xisbi ahaan diyaar baan u nahay. Dee waxaan isleeyahay wax tusaale nool baa inala fadhiyo, Barkhad oo 21,000 oo coda. Taariikhda oo markii koowaad qof Soomaaliya codkaa helo. Codkaas wuxuu ku yimid laba arrimood buu ku yimid baan isleeyahay. Kartida Barkhad buu ku yimid, inuu Barkhad qof karti lahay oo dadaalay oo dhinac walba iska dhisay, aqoon iyo public performancegiisaba dhisay, oon isdhiibin oo hadhiwaa noqday oo dadaalay. Ta labaadna xisbiyadii ayaa isla gartay in kooto la xidho, gobolka Maroodijeex xisbi keliya laga sharaxo hal qof oo la tijaabiyo. Tijaabadiina waa lagu guulaystay. Waxaan isleeyahay lixda gobol haddii kooto noocaasa la sameeyo, sanaadiiqda loo xidho, way soo bixi lahaayeen lix xildhibaan oo beelaha Gabooye ka socda lixda gobolba oo min 21,000 oo cod ku soo baxa. Waxaan isleeyahay waa fursad weyn oo inoo taalla doorashooyinka dambe ee baarlamaanka iyo deegaanada. Annagu barnaamijkeygii gebagabuu ku dhow yahay siyaasadda doorashada 2024 ku gelayno. Tiir weyn baanu ka siinay dadka naafada ah, tiir weyn baanu ka siinay, wax weynna way ka muuqan doontaa. Waxaanaan doonaynaa inay nala wadaagaan wixii allaale wixii u baahan yihiin. Annaguna xafiiskooda waa geynaynaa wixii barnaamijkayaga. Marka hadalka waa ku dheeraaday. Doodani waa dood cilmiyeysan, waa dood u baahan in la weeleeyo. Xogeyaha guud waxaan la qabaa sida maalintii hore sheegnay, Bulshadu waa bulsho Soomaaliyeed, af Soomaaliya ku hadasha. Si guri wal iyo ardaa walba u gaadho doodani, waa in af Soomaaliya lagu qoraa. Doodaas aynu xoojinno. Guddoomiyihii SONSAF iyo boardkii SONSAF way joogaan. Luqadda koowaade dalku waa af Soomaali. Inaan taa xoojinno waa muhiim, si wuxuu wax micnalo u noqdoono oo dee la weelayn karo oo hooyada iyo inanka iyo inanta guriga jooga loogu akhriyi karo, ay u akhrisan karaan. Doodaas waynu xoojino weeyaan. Marka dood cilmiyeed ballaadhan weeyaan. Annagu waxaan diyaar u nahay in afar dhallinyaradu inay iyaku sabaabulaan weeyaan. Dooddaa dhallinyarada waxaan isleeyahay waa dood aan xoogganayn. Dhallinyaradu siyaasaddana way ku jiraan xisbiyada oo qeyb weyn bay ka yihiin, hadday guddoomiyaal iyo hadday xogayaal guud noqoto, hadday xogayaal noqoto. Wasiirada dowladdana way ku jiraan. Xildhibaanadeennana maanta inoo fadhiya golaha wakiilada 80% waa dhallinyar. Markaan isleeyahay saddexda u baahan in la tabantaabeeyo, la taakulayo, la garab galo waa dadka laga tirada haybsooco, haweenka iyo dadka naafadaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.